Bismillaah, aayaddani maanta soo qaadanayna waxaa weeyaan:
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Aayaddani waa aayadaha ugu cajiibsan ee kowniga ah. Qof yani qofka biniaadanka markuu aayaddaa maqlo, wuxuu dareemaya xasilooni, deganaan. Wuxuu ku kalsoon yahay inaana shayna aanu asiibayn, shayna uu quwadda Ilaahay, weynaantiisa, cilmigiisa, qudradiisa inaanay soo dhaafayn shay oo isaga ku dhacay, yacni shay uu isaga u qoray mooyaane. Qofka muslimka ah ee bini-aadanka ahina kalsooni iyo iftikhaar, yacni faan, waxa ugu filan inuu dhaho: "Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana." Na asiibi maayaan ilaa wuxuu Ilaahay noo qoray mooyaane. Huwa mawlaana, Ilaahay waa gargaarahayaga, annaga waa kii noo gargaarayay. Xadiis shariifa oo Nabi Maxamed sal wasalam uu leeyahay: hadday dadka horan iskugu yimaadaan inay ku anfacaan, ku anfici maayaan. Sidaas lamidana hadday dadkuba iskugu yimaadaan inay dhibaato kuu geystaan, kuma geysan inuu Ilaahay u ogolaada mooyaane. Marka shay kasta oo wanaagsan iyo shay kasta oo xumaan oo kugu dhacay, Ilaahay wanaagiisa, qudradiisa, weynidiisa, aqoontiisa, cilmigiisa marnaba may soo dhaafin. Ee shaygan waa shay adiga lagugu talagalay inaad shaygana dareento, ee noqo mid dareema. Marka Sacad bin Waqaas ayaa wuxuu uu xanuustay. Kadib markuu xanuustay, waxaa weye Nabi Maxamed isagoo xoolihiisa kala qayb qaybinaya. Markaasaa marka wuxuu ka baqay inay xilligii geerida u timaado. Sacad bin Waqaaska isla wad dhimanaysay, intee baad is leedahay wuu sii noolaada? Malaha 64, 54 meelaha, 54 inaan u badinayo ayuu noolaa oo noloshiisa ku noolaa oo ku raaxaysanayay. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoro mooyaane shay kale waay heli maysi.